الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa dowradii lagu ballansanaa. Inta aanan gelin kitaabka akhriskiisa, muqadimaad ayaa nooga horeyn doona. Muqadimaadkana inta aanan gelin, waxaan isku baraarujinaynaa marka koowaad, talabulcilmigu waa cibaado sida imaan doonta. Cibaado walbana niyo wanaagsan bay u baahan tahay. Niyadii wanaagsanayd inaan ku dadaalno. Marka labaad, meesha aan joognaa waa masjid, waqti badanna waa la fadhinayaa. Niyatul ictikaaf qofku inuu ku dadaalo si ajar uu ugu socdo inta uu fadhiyo. Marka saddexaad, duruusta dowradu waxay noqon doonaan maalin walba shan darsi, laakiin duruus isku daba jir ah ma aha oo waqtiya ayaa u dhaxaynaya. Dersi walba wuxuu leeyahay nusa saac ka dambeeya oo loogu talagalay in lagu muraajaceeyo. Ardadu marka dersi walba la dhigto, in iyagu ay dib u akhriyaan waa muhiim, maadaama duruustu ay badan tahay. Qofku inta uu masjidka joogo haddii uusan muraajacayn, dib inuu u soo wada muraajaceeyo way adkaanaysaa. Shanta dersi, dersiga koowaad 2 saac ama 8da ayuu bilaaban doonaa ilaa iyo 9ka. 9ka ilaa 9ka iyo barkana waa muraajaco. 9ka iyo barka ilaa 10ka iyo barka waa dersiga labaad. Ilaa 11ka waa muraajaco. 11ka ilaa 12ka waa dersiga saddexaad. Ilaa salaadana waa muraajaco. Dersiga afaraad 7 saac ama 1da ayuu bilaabanaya insha Allah. Labada dersi ee duhurka ka dambeynaysa waqtigoodu saacad dhammaystira ma noqon doono, 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo meelahaas buu noqonayaa, si markaa salaada casir ka hor aan uga dhammaano shantii dersi iyo muraajacaadkoodii. Duruustu sidaa ayay ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Ardadu qaybna way joogaan, qaybna internetka ayay kala socdaan dowladda. Kulligoodna kolley wixii la aqrinayo way ka wada faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala. Laakiin ardada joogta iyagu mas-uuliyad gaara ayaa saaran, waana kuwa iyagu shahaadada qaadanaya, ee taxdiir ayaana jira. Marka qaabka duruustu sidaa ayuu noqonaya insha Allah. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu camalkeenna ka dhigo camal khaalisa oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa la aqbalo. Maanta waqtigu wuxuu u noqon doonaa muqadimaad. Dhowr muqadimo ayaan ka hormarin doonaa kitaabka inta aan la bilaabin. Iyadoo qoranna waa la soo diray muqadimaadku oo Telegramka waa laga helayaa. Ardada qaarna kulli wayba soo daabacdeen. Muqadimaadkan waxay muhiim u yihiin guud ahaan qofka taalibulcilmiga ah, khaasatan qofka taalibulfiqhi ah ee cilmigii fiqiga inuu barto doonaya. Muqadimada u horeysa waxay ku saabsan tahay fadlu talabi alcilmi. Tan labaadna waxay ku saabsanaa doontaa fadlu cilmi alfiqhi. Tan saddexaad waxay ku saabsanaa doontaa sababu itibaaci almadaahib alarbaca, madaahibta afarta ah sababta loo raacaya maxay tahay. Muqadimada afraad waxay ku saabsanaanaysaa sifatu itibaaci almadaahib alarbaca, madaahibta ha la raaco haddii la yidhi sidee ayaa loo raacaya. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay fadlu limaami Shaafici, alimaam Shaafici fadligiisa iyo manaaqibtiisa wax ka mid ah, maadaama uu yahay imaamka madhabka aan dhiganayno. Fasalka lixaad wuxuu ka hadli doonaa alcalaaqatu bayna almadhab ashaafici waalmadaahib alcaqadiyati aw asuluukiya.
Madhabka alimaamu Shaafici in la qaato iyo madaahibta caqiidada ee jirta ama madaahibta suluuga iyo tasawufka ee jirta xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Muqadimada toddobaad waxay ku saabsan tahay maraatibu alfiqhi ashaafici wa manhajiyatu diraasatihi. Fiqiga shaaficiga marka la dhiganayo maraatibta ay leedahay iyo qaabka loo dhiganayo martabo walba. Muqadimada sideedaad ee u dambaysa waa kitaabka khaas ahaan aan dhigan doono ee Minhaaju Taalibiin, kelimaad ku saabsan, innagoo marka soo koobkoobi doona oo wixii faahfaahin ah qoraalka ayaa laga heli doonaa. Qoraalka si xarfiya uma aqri doono ee khulaasada iyo muhiimka ayaan sheegi doonaa insha Allah. Muqadimada koowaad waxay ku saabsan tahay fadlu talabi alcilmi, cilmiga sharciga ah in la dalbo fadliga ay leedahay. Dhammaanteen waan garanaynaa cilmiga sharciga ahi fadliga uu leeyahay, laakiin haddii aan isxasuusinno waxyaalaha tusinaya ahamiyada uu leeyahay talabulcilmigu iyo fadligiisa, waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu sheegay bani aadamka inuu u abuuray inay bartaan Rabbigood iyo Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan. Labada ujeeddo ayaa loo abuuray. Allah barashadiisa in loo abuuray waxaa tilmaamaysa aayadda Allah uu ku yidhi: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Allah toddoba samo iyo toddoba dhul buu abuuray si aad u ogaataan Allah awooddiisa iyo Allah cilmigiisa. Marka Allah iyo sifaadkiisa si loo barto ayaa makhluuqaadka loo abuuray. In loo abuuray bani aadamka iyo jinniga khaasatan cibaado waxaa tilmaamaysa aayadda Allah uu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Allah subxaanahu wa tacaala in la barto ma suurtogelayso haddii cilmiga sharciga aan la baran. Allah in la caabudona ma suurtogelayso haddii aan cilmiga sharciga la baran. Maxaa yeele cibaadadu waa waxa Allah uu jecel yahay in la sameeyo, waxa Allah uusan raalliga ka ahayna laga fogaado. Taasna waxaan shaki lahayn barasho inay u baahan tahay si qofka noloshiisa, hadalkiisa iyo ficilkiisuba ay u noqdaan kuwo waafaqsan xukunkii Allah. Cilmigii inuu barto ayuu u baahan yahay. Bani aadamku wax walbo ay daneeyaan waxay ku dadaalaan inay wax ka ogaadaan. Taas ayaana keentay culuum fara badan in la barto oo kala magacyo duwan oo kala ahdaaf duwan. Alqaadi Xusein wuxuu leeyahay: wa fi lculuumi kahra. Cilmiyada la barto badnaansho ayaa ku jira, aad bay u badan yihiin. Fayajibu cala alcaaqili allabiibi an yatacallama awla alculuum. Qofka caqliga leh ee dhugta leh waxaa laasim ku ah inuu barto cilmiyada ama aqoomaha kan u mudan, ugu awlaysan. Wa awla alculuumi cilmu shariica. Aqoomo la barto kan u mudanna cilmiga shariicada weeyaan, xataa yatawasala bidalika ilaa cibaadati illaahi tacaala. Cilmiga sharcigana wuxuu ugu awleysnaaday qofkiibaa wuxuu ku gaarayaa Allah inuu ku caabudo. Qodobka labaad ee tusinaya ahamiyada cilmiga sharciga ah wuxuu noqonayaa shay walba sharafka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waxaa laga fiiriyaa faa'iidada uu leeyahay iyo baahida loo qabo iyo inaan laga maarmi karin. Cilmiguna waa shay aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan oo marnaba aanan ka maarmi karin. Alimaam Axmed isagoo taa tilmaamaya wuxuu leeyahay: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila altacaami waasharaab. Dadku cilmiga ayay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabitaanka, lianna altacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn, waalcilma yuxtaaju ilayhi fii kulli waqtin. Cunnada iyo cabitaanka maalinkii qofka hal mar ama laba mar baa ku filan, laakiin cilmiga waqti walba, saacad walba ayuu u baahan yahay.
Sidoo kale wuxuu leeyahay Fatxu bnu Saciid Almawsili: alaysa almariidu idaa munica altacaama waasharaaba waddawaa'a yamuut? Qofka xanuunsan haddii loo diido cunnada iyo cabitaanka iyo daawada, sooma dhimanayo? Waxay yidhahdeen haa. Markaa buu yidhi: fakadalika alqalbu idaa munica canhu alcilmu waalxikmatu 3 ayaamin yamuut. Sidaasoo kale qalbiga qofka haddii loo diido oo uusan helin cilmiga iyo xikmada, 3 maalmood uu dhimanayo. Qodobka saddexaad ee tusinaya ahamiyada cilmiga sharciga wuxuu yahay in cilmigu uu yahay nolol iyo iftiin, jahliguna uu yahay mugdi iyo mowt, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Wuxuu Allah leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof meyd ahaa ee aan noolaynay oo aan siinay nuur uu dadka kula dhex socdo, ma wuxuu la mid yahay mid mugdiya ku jira oo aan ka baxayn? Meyd marka la leeyahay, kaana mayitan biljahli fa axyaahu bilcilmi, jaahilnimo ayuu meyd ku ahaa oo cilmiga ayuu Allah ku nooleeyey, iimaankiina Allah nuur buu uga dhigay uu adduunyo iyo aakhiraba ku ifsado. Allah sidaa oo kale marka uu ku sifeeyey jahligu inuu yahay cilmiga, marka uu ku sifeeyey inuu yahay nolol iyo nuur, jahligana waxaa ka muuqata inuu ku sifeeye mowt iyo mugdi inuu yahay. Isla sidaasoo kale waxyiga Allah uu soo dejiyey wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ruux iyo inuu yahay nuur. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Ruux inuu yahay iyo nuur inuu yahay ayuu Allah ku sifeeyey. Ruuxduna waa shayga noloshu ay ku timaado, nuurkuna waa midka iftiinku uu ku yimaado. Walidaalika ayaa Allah dadka jahliga ku sifaysan wuxuu ku tilmaamay dad indhala oo waxba aan arkayn inay yihiin. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Qofka garanaya ee yaqiinsan waxyiga Allah uu kuu soo dejiyey inuu xaq yahay, ma wuxuu la mid yahay mid indhala? Waxyaalaha tusinaya fadliga cilmiga iyo ahamiyadiisa waxaa ka mid ah Allah nicmooyinka uu bani aadamka u galo, khaasatan bani aadamka kuwa ugu qiimaha badan ee ambiyada iyo rususha ah, ayuu qur'aankiisa ku sheegay. Nicmooyinka kuwa ugu horeeyana wuxuu ka dhigay nicmada cilmiga ah. Wuxuu Allah leeyay: waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Allah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada, wuxuuna ku baray cilmi aadan horay u aqoon. Fadliga Allah uu ku gala mid weyn weeyaan oo ah cilmiga uu ku siiyey. Nabiyullaahi Yuusufna Allah sidaas buu ugu marno sheegtay: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nabiyullaahi Muusa: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam: waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Nabiyullaahi Daawuud: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Ambiyada marka Allah wuxuu ugu manno sheegtay cilmiga uu siiyey. Sidaasoo kale addoommada nicmooyinka uu u galay Allah marka uu sheegay ee uu amray inay ka shukriyaan, cilmiga ayuu ku daray. Oo Allah wuxuu lihi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu kaloo Allah leeyahy: laqad manna Allahu cala almu'miniin. Allah wuu u nicmeeyey, wuu ku manno sheegtay mu'miniinta, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabkii iyo xikmadii rasuul baraya inuu u soo saaray ayuu Allah ugu nicmeeyey. Suuradda ugu horeysa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey wuxuu bani aadamka Allah ugu manno sheegtay inuu wax baray. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Taa cagsigeeda Allah wuxuu ka digay jahliga oo ambiyada iyo awliyadiisaba uu uga digay: falaa takuunanna min aljaahiliin. Nabiyullaahi Muusena waa ki yidhi: acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Awalu rusul Nuux wuxuu Allah ku yidhi: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka halkaa waxaa ka muuqata cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo jahligu qiimo dhaca iyo dhibaatada uu leeyahay. Bal Allah wuxuu sheegay jahligu inuu yahay sifatu alashraar, dadka sharta leh sifada ay leeyihiin. Am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Gaaladii Allah wuxuu yidhi waa sida xoolaha oo kale, bal way ka liitaan. Ina shara addawaabi cinda Allahi summu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan waa kuwa xaqa ka dhegala oo aan ku hadlin oo aan cilmi iyo caqli ay ku cibro qaataan aan lahayn. Cilmiga waxyaalaha ahamiyadiisa iyo fadligiisa tusinaya waxaa ka mid ah qowlka Allah subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisd laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda dhinacyo badan bay fadliga cilmiga ka tusinaysaa. Allah inuu markhaati gashaday ululcilmigii, sidoo kale Allah markhaatigooda inuu la xiriiriyey isaga markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Sidoo kale waxaa laga markhaati kacaya inuu yahay ajallu mashhuudin calayh, wax markhaati laga noqdo kan ugu weyn ee ugu qiimaha badan. Waxaana macruufa qofka markhaati laga dhigayo xataa shayga fudud markuu markhaati ka noqonayo cadaaladiisa in lasoo hubiyo oo qof lagu kalsoon yahay oo taskiyeysan uu noqdo. Shayga ugu qiimaha badnaa hadda haddii markhaati looga dhigay, waxaan shaki lahayn Allah agtiisa qof qiimo ku leh inuu yahay qofka. Sidoo kale Allah wuxuu ka dhigay markhaatigooda mid xujo ku noqonaya kuwa diidan risaalada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka daliil iyo xujo ayuu ka dhigtay Allah markhaatigooda uu u xujaysanayo kuwa rasuulka ka hor yimid. Waxaa kaloo ku jirta aayadda Allah ahlulcilmiga inuu taskiyeeyey oo uu tacdiiliyey, oo qof caadila unbaa shahaadadiisa la qaataa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sida xadiidkii macruufkaa ku jirtay: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Cilmigan qolo walba waxaa ka qaadi doonta kuwa caadiliinta u ah. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Waxay cilmiga ka difaacayaan kuwa xadgudubka ku jira, qalloocinta ay qalloocinayaan, iyo sidoo kale kuwa baadilka iyagu wada oo raba baadilka inay sharci ka dhigaan qaabka ay u deliishanayaan, iyo kuwa jaahiliinta ee waxba aan ogeyn fasirka qaldan ay ku fasirayaan. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay cilmiga in Allah uu xifdinayo, dadka cilmiga xambaarsana cadaalad inay ku sifaysan yihiin, casri walbana dadka cilmiga la waafajiyo ee cilmiga ku raasikha inay yihiin kuwa caadiliin ah. Wa hada tasriixun bicadaalati xaamiliihi fii kulli casrin, wahaakada waqaca walilaahi alxamdu. Sidaas bayna arrintu u dhacday, nabigu sala allahu calayh wasalam uu u sheegay. Wa hada min aclaami nubuwa, min aclaami nubuwa ayay ka mid tahay. Walaa yaduru maca hada kownu bacdi alfusaaqi yacrifu shayئa min alcilmi. Xadiiska marka ka hor imaamayso in dad iyagu cilmiga aan ku dhaqmin oo aan akhyaar iyo caadiliin ahayn cilmigii wax ka mida ay baran karaan. Maxaa yeele xadiidku wuxuu sheegay dadka caadiliintaahi inay xambaarayaan. Ibnulqayimna wuxuu leeyahay oo uu tilmaamayaa waxaa loola jeedaa dadka ummadda agtooda mashhuurka ku ah. Faala'immatu aladiina ishtuhiruu cinda alummati binaqli alcilmi annabawiyi wa miiraahihi kulluhum cuduul. Ummadda agtooda imaamyada mashhuurka ku noqday cilmigii nabiga iyo dhaxalkiisa inay gudbiyaan, kuwaasi caadiliin weeyaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaana tacdiiliyey. Walihaada laa yuqbalu qadxu bacdihim fii bacdin. Walidaalika iyagu hadday isduraan, dadka cilmigooda lagu kalsoon yahay ee caadiliinta ahaa, iyagu hadday wax iska sheegaan, qaar ka mida hadalka qaarka kale ay ka sheegeen loo qaban maayo, oo labaduba waa caadilayn. Allah in badan buu Qur'aanka ku tilmaamay cilmigu sharafta uu leeyahay.
Waxaa ka mid ah Allah inuu sheegay cilmiga in darajaad sare lagu helo, darajaadka iimaanka lagu helayo kadib. Wuxuu Allah leey: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Marka dadku waa qaybo kala duwan. Marka hore waa mu'miniin iyo qayb aan mu'miniin ahayn. Inta mu'miniinta laftirkoodu waa qaybo kala duwan, kuwo cilmigii ku sifaysan aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan, iyo kuwo aan ku sifaysnayn. Mar walbo qofka cilmiga barashadiisa uu ku saro maro, ku dhaqankiisiina uu ku sarreeyo, intii kale marka wuu ka darajo sarraynaya. Waxaa ku jirta aharkii mashhuurka ah ee Caliy bn Abi Taalib uu uga hadlayay cilmiga iyo dadka ku sifaysan qaybahooda, ee Kumayl ibni Ziyaad in la yidhaahdo uu kula hadlayay. Wuxuu yidhi: alquluubu awciya fa khayruhaa awcaaha lilcilmi. Quluubtu waa weelal wax lagu shubto, waxaa ugu khayr badan qalbiga cilmiga ugu weelayn og, ugu xifdin og. Ixfad maa aquulu laka, annaasu halaatha, dadku waa saddex: caalimun rabbaani, wa mutacallimun calaa sabiili najaah, wa hamajun racaacun atbaacu kulli naaciq. Waa caalim rabbaani ah oo cilmigii nabiga sala allahu caleyh wasalam laga dhaxlay bartay kuna dhaqmay, iyo mid hadda baranayo waddadii badbaadada haya, iyo qolo aan iyagu waxba ahayn oo doqommo ah oo cid walboo qaylisa iska raacaysa. Saddexdaa qaybood ayuu dadkii u qaybi. Qolada saddexaad markuu ka hadlayana wuu sii tilmaamo, wuxuu yidhi: yamiiluuna maca kulli riix, dabayl walba way la leexanayaan. Mid baa imaanaya, waxbuu u sheega, way iska raacayaan. Mid kalaa qaylinaya, way iska raacayaan. Lam yastadiicuu binuuri alcilmi, ilayskii iyo iftiinkii cilmiga ma aysan ifsan oo mugdi ayay ku jiraan. Walam yalja'uu ilaa ruknin wathiiq, rukni iyo tiir culusna ma aysan ku tiirsan oo salka kuma hayaan. Qaacidooyin marka saxa oo cilmi ah oo ay ku socdaan ma jirte, way iska socdaan. Qof walboo qayliyo warkiisa way iska raacayaanoo way ka daba dhahayaan. Moxamed ibnulfadl azaahidna wuxuu leeyahay islaamka waxaa baabi'inaya afar qolo oo dadka ka mid ah. Qolada koowaad, sinfun laa yacmaluuna bimaa yaclamuun, waa qolo cilmiga ay og yihiin aan ku camalfalayn. Wa sinfun yacmaluuna bimaa laa yaclamuun, iyo qolo camal falayso waxaysan aqoon oo sharci aysan u hayn isaga camal falaysa. Wa sinfun laa yatacallamuuna walaa yacmaluun, qolana cilmi camal ma hayaan, wax camal ah oo wanaagsan oo Allah ay ugu dhowaanayaan oo ku dadaalayaan ma jiro, mana baranayaan cilmigii sharciga ah. Marka cilmi iyo camal midna lagama hayo. Wa sinfun yamnacuuna annaasa min atacallum, qolona kuwaas bayba ka sii fog yihiinoo iyagu inay wax bartaan iska dhaafe, dadkii kale ayay u diidayaan inay wax bartaan, oo cilmigii ha baran buu ku leeyahay sharciga ahaa ee adduunyada baro, ama wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii wax laga faa'iidi lahaa waxba ha ka baran, jahligaadii baaqi ku noqo. Marka weeyaan culimmaduna waa dadka cilmiga laga barto. Qofku haddii uusan cilmigii raadin oo uusan su'aalin oo uusan dalbin, cilmigii ma helayo. Sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadna cilmigii hayn, dadka cilmiga leh su'aala oo ka dalba. Culummada Allah subxaanahu wa tacaala darajo sare inay leeyihiin buu aayadda ku tilmaamay. Culimmaduna sidaas bay iyaguna u bayaaniyeen. Abulaswad Iddu'ali wuxuu leeyahay: laysa shayun acaza min alcilmi, almuluuku xukaamun cala annaas waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk. Cilmiga wax ka ciso badani ma jiraan, waa haddii cilmiga la ilaaliyo sharaftiisa. Maxaa yeelay dadka madaxda ahi dadka kale ayay maamulaan, madaxdana culummada ayaa maamusha oo xalaal iyo xaaraan iyaga ayaa u kala sheegaya. Waxaani waa waajib, waxaana xaaraan bay kaa yihiin. Culummada ayaa u caddaynaysa inay warkooda qaataanna way ku qasban yihiin oo Allah ayaa amray. Waxyaalaha cilmiga tusinaya ahamiyaddiisa waxaa ka mid ah in ahlulcilmigu ay yihiin ahlulkhashya, kuwa Allah ka cabsada. Wuxuu Allah yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Allah ka cabsada addoommadiisa culummada oo keliya. Culummada oo keliya ayaa ahlulkhashya ah. Ahlulkhashyana waa ahluljanna, sida Allah aayad kale uu ku yidhi: radia allaahu canhum waraduu canhu, daalika liman khashya rabbah. Aayadda Allah uga hadlay dadka jannada leh, liman khashiya rabbahu ayuu yidhi. Axaadiis iyo aathaar kale oo fara badan oo ku soo aroortay cilmiga iyo fadligiisa way jiraan. Waxaa ka mid ah xadiidkii macruufka ahaa Ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka Allahu bihi dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilm, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lmaa, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi kafadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, ina alculamaaa warahatu alambiyaa, ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir." Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood baa wariyey, waana xadiis aad u qiimo badan. Culimmaduna markay sharaxayeen aad bay u faahfaahiyeen. Qaybta weliba ah ina alculamaaa warahatu alambiyaa waxay tusinaysaa manqabada iyo fadliga ahlucilmigu ay leeyihiin, maxaa yeelay ambiyadu khayru khalqillaahi weeyaan, kuwa dhaxlaana khayrulkhalqi ay markaa noqonayaan. Waxaa kaloo qaybtaa ku jirta in culummadu ay yihiin aqrabu nnaasi ila alambiyaa, maxaa yeele qofku hadduu geeriyoodo dhaxalkiisa waxaa qaata dadka kuwa ugu dhow, faliawlaa rajulin dakar ayaa iska leh. Waxaa kaloo ku jirta culummada in laga rabo hawshii ambiyada inay qabtaan, oo ah dadka inay xaqa u bayaaniyaan oo munkarka ay ka reebaan oo xaqa iyo hanuunka ay u sheegaan. Waxaa kaloo ku jirta culummada in la ixtiraamo oo la ateeco oo la weyneeyo inay mudan yihiin, maxaa yeele booskii ambiyada ayay ku jiraan. Ambiyadana in la weyneeyo oo la ixtiraamo ayay xaqu lahaayeen. Sidoo kale culummada in la jeclaado inay diinta ka mid tahay, maxaa yeele ambiyada in la jeclaado diin bay ahayd. Bal Cali radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Maxabatu alculamaa'i diinun yudaanu Allahu bihi." Culummada in la jeclaadaa waa diin Allah loogu dhowaanayo. Xadiisulqudsigii macruufka ahana waxaa ku jiray Allah inuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba." Qofka weli aan leeyahay cadowteeya dagaal buu igala hor yimid. Warahatu alambiyaana saadaatu alawliyaa weeyaan. Alimaam Abu Xaniifa iyo khayrkiina waxaa laga wariyaa: culummadu haddaysan ahayn awliyadii Allah, anugu cid awliye ah maba garanayo. Marka cilmigu aad buu u fadli badan yahay, ahamiyadiisuna aad bay u weyn tahay adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana waa shaygii qofku uu dariiqii ku gaari lahaa mustaqiimka ahaa ee raalli ahaanshaha Allah iyo raxmaddiisa gaarsiinayey. Aakhirana waa midka uu ku badbaadayo. Marka sharaf adduun iyo sharaf aakhiraba qofka cilmiga ayay uga xiran tahay. Cilmiga sidaasa marka inuu ku dadaalo oo waqti badan uu ku bixiyo muhiim weeyaan. Cilmiga isagoo sidaa u qiimo badan, haddana dadka badankoodu kuma dadaalaan. Sababtuna waxay tahay liwucuurati ariiq wa sucuubati taxsiil, waddadii xooga adag iyo cilmiga in la xasiliyo adag. Shay walba oo qiimo badanna qofku inuu gaaraahi dadaal badan bay u baahnaanaysaa. Qofka adduunyo badan maalan inuu kasbo doonaya oo milyoneer inuu noqdo rabaa, waxaan shaki lahayn hurdo badan inuu iska daynayo oo raaxo badan uu iska daynayo, dadaal badan uu bixinayo, har iyo habeen uu dadaalayo. Qofka raba cilmigaa darajada sare leh ee fadligaa aadka u weyn leh inuu helana, isna waxaa laga rabaa aad inuu u dadaalo. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhumu, mashaqa haddaysan jirin dadkoo dhanba sayidiyo ayay noqon lahaayeen. Aljuudu yufqiru waaliqdaamu qataalu, deeqsinimadu faqri bay keentaa, geesinimaduna qofka way dishaa. Marka ammaan in la helo waxay u baahan tahay wax badan qofku inuu bixiyo. Darajadaa sare qofku inuu gaaro waxay u baahan tahay dadaal badan inuu bixiyo. Qofka dhibtooda ayaa dheef gaara. Wuxuu leeyahay Yaxya bnu Abi Kathiir: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma gaaro qofka jismigiisa isagoo raaxaysanaya, adigoo iska baashaalaya oo iska hurdaya oo iska farfariisanaya, cilmigii inaad taxsiiliso, xaqiiqadiisii aad gaarto ma suurtagelayso. Waxaa uu weydiiyey Ma'muun adeerkiis Ibraahim ibnulmahdi oo uu ku yidhi, Ma'muun baa adeerkii wuxuu ku yidhi: la an tamuuta taaliban lilcilmi khayru min an taciisha qaanican biljahli. Inaad dhimato adigoo cilmiga raadinaya ayaa ka khayr badan inaad noolaato adigoo jahliga ku qancay. Dad badan jahliga ayay isaga qanceen, inuu jaahil ahaado oo rabbigii abuuray wax badan uusan ka aqoon, nabiga sala Allahu caleyh wasalam wax badan uusan ka garanayn, sharciga Allah wax badan uusan ka aqoon, xalaal iyo xaaraan iyo waajibkii mas-uuliyadda saaran wax badan uusan ka aqoon, haddana inuu iska noolaado oo iska xaragoodo oo iska labisto, iska seexdo, wax cuno, wax cabo, intaasoo keliya baa dad badani isaga qancan.
Marka Ma'muun wuxuu leeyahay, adigoo cilmiga raadinaya inaad rafaado, bal inaad dhimato oo ruuxdii aad weyso ayaa ka khayr badan inaad noolaato adigoo jahliga isaga qanacsan. Markaas baa adeerkii wuxuu ku yidhi: wa ilaa mataa yaxsunu bii talabu lcilmi? Waana su'aal timaad, ilaa goorma ayaa layga rabaa cilmiga inaan dalbo? Oo sanad iyo 2 sano iyo dhowr sano haddaan cilmiga dalbo kabacdi halkaaba ku joojinaya. Wuxuu yidhi Ma'muun: maa xasunat bika alxayaa, cilmiga inaad barataa waxay kuu fiican tahay inaad noolaato intay kuu fiican tahay. Nolol fiican haddaad rabto marka cilmiga waa inaad waddo oo aad barato. Wuxuu leeyahay Shacbi: low anna rajulan kharaja min aqsa almashriqi ilaa aqsa almaqrib fastafaada xarfan, haddii qof uu ka yimaado dhulka xagga bari dhinaca qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ugu fog ee uu aado meesha qoraxdu u dhacdo halka ugu fog, ee hal xaraf, hal masalo uu soo faa'iido, maa danantu anna cumrahu dahaba baatila, ma malaynayo buuri qofkaasi waqtigiisaasi inuu bilaash uga baxay. Meesha ugu fog ee xagga bari jirta hadduu ka yimaadee meesha ugu fog ee xagga galbeed jirta uu tago ee hal masalo uu soo faa'iido, waqtigiisaasi bilaash inuu uga baxay u malayn maayo buu yidhi. Marka innagu waxaa laga yaabaa xoogaa qofka meesha uu degan yahay oo fog ee dersiga uuga imaanayo iyo xoogaa inuu dhibsado oo uu is yidhahdo waqti badan baa kaa baxaya, gaari baad soo raacday, waad soo lugaysay, waad soo rafaaday. Haddana meesha uu tegayaa meel aad u fogba maahano, waa meel laga yaabo hadduu inuu usoo lugeeyo uu gaari karo. Cilmigu marka wuxuu u baahan yahay waqti inaad ku bixiso, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo maskax inaad ku bixiso, maxaa yeele waxa aad ku raadinayso ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana la yidhaahdaa: man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofku markuu garto waxa uu raadinayo, wuxuu bixinaya baa u fududaada. Waxaad raadinayso mar haddaad qiimahooda garato, waxa aad bixinaysana way kuu fududaanayan, wax sahlan bay noqonayaan. Waxaan ku soo khatimayaa oo cilmiga fadligiisa tusinaya, Allah subxaanahu wa tacaala ambiyada qaar ka mid ah nabinimada wuxuu u raaciyey boqornimo. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan mulki iyo boqortooyo ayuu Allah siiyey, nicmooyin adduunyo iyo nicmooyin aakhiro ayuu Allah isugu daray. Haddana shayga ugu horeeya ee ugu weyn ee si gaara Allah uu ugu manno sheegtay cilmiga ayuu noqday. Walidaalika Allah wuxuu leeyay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Daawuud iyo Sulaymaan cilmi ayaan siinay buu Allah yidhi. Wixii boqortooye ahaa ee weliba mid la midii adduunka aysan soo marin ee la siiyey Allah ma uusan sheegin, wuxuu sheegay cilmiga. Iyaguna markii ay ka mahad celinayeen nicmooyinka Allah uu siiyey, waxa ugu weyn oo ay tilmaameen waa cilmiga. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Taa waxay tusinaysaa marka manqabada iyo fadliga cilmiga uu leeyahay, sida uu tilmaamay Taqiyudiin Asubki fataawihiisa. Cilmigu marka waa shay aad u qiimo badan, in lagu dadaalana loo baahan yahay. Waxaa intaasoo dhan marka la socota talabulcilmi waa cibaada, oo fadliga faraha badan iyo aakhiro in darajo lagu helay haddii la sheegay cibaado weeyaan. Bal culummadu waxay sheegeen talabulcilmi afdalu min salaati annaafila. Alimaamu Shaafici iyo kayrkiiba sida ay yidhaahdeen, qofku inuu cilmiga sharcigaa dalbo oo masalo uu aqrinayo uu faa'iidayo ayaa ka fadli badan oo ka horeysa sharci ahaan salaad sunna inuu isaga taagayo. Cilmiga inuu fahmo oo uu barto ayaa ka fadli badan oo ka ajar badan, maxaa yeele cilmiga faa'iidadiisu kuma koobna qofka bartay oo keliya, ee dadkii kalena way u gudbaysaa, baynamaa salaada faa'iidadeeda iyo ajarkeedu qofka ay ku kooban tahay. Midda kale, qofku salaada inuu saxo maba suurtogelayso haddii cilmigii saxda ahaa uusan baran. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici, oo aan kusoo khatimaya muqadimada u horeysa: taalibulcilmi cabdun waalcilmu xurun. Qofka taalibulcilmiga ahi waa addoon, cilmiguna xur weeyaan. Faman khadamahu malakahu, qofka cilmiga u khidmeeye, khaadim u noqda, markaa wuu milkinaya, cilmiga wuu helaya. Waman tajabbara calayhi hajarahu, qofka cilmiga isagu isku ku santaaga oo isa sarraysiiya oo aan u tawaaducinna, cilmiga wuu ka tegaya. Waalcilmu ashaddu tajabburan min an yakhdaca liman laa yakhdacu lahu. Cilmigu isaga ayaa ka sarreeya oo ka Maaragtay isla weyn iyo santaag badan inuu isu jilciyo. Qof aan isu jilcinayn, qof cilmiga aan u tawaaducayn oo aan isu jilcinayn oo aan waqtigiisa ku bixinayn, cilmigu ma u hoggaansamayo, waxbana ka gaari maayo. Marka waa meesha culummadu yidhaahdaan: "Acti alcilma kullaka yuctika bacdahu." Cilmiga adiga juhdigaaga iyo waqtigaaga iyo waxaad haysoo dhan ku bixi, qayb ka mida ayaad markaa helaysaa oo ku siinaya. Laakiin haddii waqtigaagii aad ka bakhiisho oo aadan cilmigii u tawaaducayn oo juhdi badan aadan ku bixinayn, wax weyn ka gaari maysa. Muqadimada haddaa halkaa uga gudbo, muqadimada labaad, maadaama hadda muqadimaadun ay tahay maanta oo muraajaca aysan jirin, waa iska wadanayna insha Allah. Muqadimada labaad waxaan ku tilmaamaynaa fadlu cilmi alfiqhi, cilmiga sharciga guud ahaan fadliga uu leeyahay. Haddaan isxasuusinay cilmiga fiqiga in la barto, khaasatan fadliga ay leedahay ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Wuxuu leeyahay alimaam Albagawi: "Wa awla alcilmi bitacallum." Cilmi kan u mudan in la barto, cilmiga sharciga noocyadiisa iyo qaybihiisa kala duwan, midka ugu awleysan in la barto, bacda macrifati illaahi tacaala bilwaxdaaniyati waasifaati waaliimaani bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, towxiidka iyo caqiidada marka laga soo gudbo, oo caqiidadii qofku iyo iimaankii iyo towxiidkii inuu barto waa shayga ugu muhiimsan. Kaa marka laga soo gudbo, kan ugu muhiimsan cilmu lfiqhi wa macrifatu axkaami sharci, waa cilmiga fiqiga iyo axkaamtii sharciga qofku inuu barto, taas baa ugu muhiimsan. Daliilkeedana wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: "Lianna Allaha tacaala khalaqa alkhalqa lilcibaada." Maxaa yeele Allah wuxuu dadka u abuuray cibaado. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Wa arsala arusula ila alcibaadi wa anzala macahum alkitaaba liyubayinuu lahum asharaa'ica waalaxkaam. Allah wuxuu rususha u soo diray oo kutubta u soo dejiyey in rusushu ay dadka u bayaaniyaan axkaamta xalaal iyo xaaraan, afcaashoodu axkaamta ay leedahay, sida Allah uu Qur-aanka ku yidhi: "Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih." Wuxuu kaloo Allah yidhi: "Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Marka caqiidada laga soo gudbo, shayga ugu muhiimsan ee la rabo qofku inuu barto waa afcaasha uu samaynayo xukunka ay leedahay inuu ogaado. Taasna meesha uu ka baranaya cilmiga fiqiga weeyaan, oo mowduuca cilmiga fiqiga ayaaba wuxuu yahay inuu ka hadlo afcaalu lmukallafiin min xaysu tacalluqu xukmi illaahi biha, afcaasha dadka mukallafka ah marka laga fiiriyo dhinaca axkaamta Allah ee ku saabsan. Ruyaani wuxuu leeyahay: cilmigu waa badan yahay, cimriguna wuu gaaban yahay. Faalawlaa liman talaba alcilma bacda altawxiid an yashtagila bilaxsani minhu waalawlaa, wa huwa atafaquhu fi ddiin. Waxaa munaasab u ah qofka marka uu towxiidkii barto kadib inuu ku mashquulo cilmiga kan ugu fiican ee ugu awleysan, waana attafaquhu fi ddiin. Ibnulwardina muqadimada manduumadiisa Albahjat Alwardiya ayuu macnaha ku soo qaato, wuxuu leeyahay: "Wabacdu faalcilmu cadiimu almansila, qad isdafa Allahu khiyaara alkhalqi lah, waalcumru can taxsiili kuli cilmi yaqsuru, fabda' minhu bilahami, wadalika alfiqhu, faina minhu maa laa ghinan fi kuli xaalin canhu." Wuxuu leey cilmigu waa mid aad u darajo weyn, khalqiga kuwa ugu khayrka badnaa ayuuna Allah u dooray. Qofka cimrigiisuna cilmi walba inuu soo taxsiiliyo waa mid ka gaaban. Waxaa la rabaa marka kan ugu muhiimsan inaad ku bilowdo. Wadaalika alfiqhu, kaasna fiqhiga weeyaan, midkaasuna waa fiqiga. Fa ina minhu waxaa ka mid a maa laa ghinan fii kulli xaalin canhu, qayb qofku xaaladna uusan ka maarmi karin, oo cilmulxaal midka la yidhaahdo weeyaan, oo hadal walba uu ku hadlayo iyo ficil walba uu samaynayo, xalaal iyo xaaraan waxa uu yahay inuu kala ogaada. Waxyaalaha tusinaya fiqiga in la barto waxaa ka mid a qowlka Allah subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda guud ahaan cilmiga sharciga barashadiisa waa loo deliishadaa.
Khaasatan cilmiga fiqiga barashadiisana waa loo deliishadaa, maxaa yeele kelimadda Allah uu isticmaala ayaaba waxay tahay liyatafaqahuu fi ddiin. Marka cilmi la aqrinayo, la dhegaysanayo oo keliya maahana, mid faham u baahan weeyaan. Marka labaadna Allah wuxuu tilmaamay fahamka inuu raacayo in qofku uu ka digtoonaado wixii loo diidanaa oo xalaal iyo xaaraan inuu kala barto ayaa halkaa lagu tilmaamaya. Alimaamu Albaqawi markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: alfiqhu macrifatu axkaami iddiin. Aayaddaa fiqiga ay ka hadlayso buuna fasiraya. Fiqigu waa diinta axkaamteeda in la barto. Wuxuu markaa tilmaamay inuu laba qaybood u qaybsamayo, fardu cayn iyo fardu kifaaye uu u qaybsamayo. Fardu cayntu waa sida tahaarada iyo salaada iyo soonka, axkaamta ku saabsanoo qof walbo mukalafa laga rabo. Waana midda Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ka yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cibaado walba oo sharcigu qofka uu ku waajibiyey ayaana soo gelaysa, bal camal walba oo qofku uu qabanayo in waajibkiisa iyo xaaraantiisa uu kala ogaado ayaa soo gelaysa. Fardulkifaaya waxaa noqonaysa an yatacallama xataa yabluqa darajata alijtihaadi wa rutbata alfutya, inuu cilmigii barto, fiqigii barto, ilaa darajadii ijtihaadka uu ka gaaro, mujtahid uu ka noqdo, ilaa darajadii muftiga uu ka gaaro. Taas baa fardu kifaaya ah, oo magaalo walba caalim mujtahida oo muftiya waa in laga helo. Haddii laga waayo, iyadoo la raadi karo oo la keeni karo, dadka meesha degan way dambaabayaan. Alimaamu Samcaanina sidaasoo kale ayuu aayadda ku fasiray. Weliba wuxuu leeyahay fiqigu luqadda waa fahamka, laakiin sharciga cibaaratun can cilmin makhsuus wa huwa cilmu laxkaam. Sharciga marka fiqi la yidhaahdo, cilmi gaaraha loola jeedaa, waana cilmiga axkaamta. Mufasiriin kalo badanna way tilmaameen aayaddu culuumta sharciga oo dhan in laga qaadanayo, laga faa'iidayo. Marka culuumta sharciga oo dhan inay qiimo leedahay aayaddu way tusinaysaa. Si khaas ahna cilmiga fiqiga ee xalaal iyo xaaraan lagu kala baranayo oo axkaamtii dadka afcaashoodu ay lahayd lagu baranayo qiimo gaara inuu leeyahana aayaddu way tilmaamaysaa. Aayadda aakhirkeeda ayaana taa xoojinaysa. Waxyaalaha tusinaya ahamiyadda iyo fadliga cilmiga fiqigu uu leeyahay waxaa ka mid a qofka mukallafka ah waxaa laga rabaa axkaamtii Allah inuu ilaaliyo, kelimad walba uu ku hadlayo, ficil walba uu samaynayo, inuu axkaamtii ilaaliyo. Waajibaad Allah uu saaray ayaa jira oo laga rabo inuu guto. Waxyaala Allah uu ka xarimay ayaa jira oo laga rabo inuu ka fogaado. Taasna waa cibaadada macnaheedii. Arrinkaana ma suurtogelayo ilaa qofku inuu barto axkaamta cilmigeedii maahan. Cilmiga sida khaaska axkaamta uga hadlana cilmiga fiqiga weeyaan. Culummada muslimiintuna waxay sheegeen, khaasatan usuuliyiintu, qofku ficil walba uu sameeyo xukun sharciga oo ku tacalluqa ayaa jira. Wuxuu leeyahay Samcaani: walaa budda an yakuuna lilaahi tacaala fii kulli xaadihatin xukmun, ima bitaxriimin aw taxliil. Dhacdo walba xukun buu Allah ka leeyahy. Wuxuu kaloo yidhi: inaa naclamu qatcan annahu laa yajuusu an yakhluwa xaadithun can xukmin lilahi tacaala mansuubin ilaa shariicati nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan si qadciya u ognahay arrin walba oo dhacda marnaba inaysan ka marnayn xukun Allah uu leeyahay oo sharcigii nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka mid ah. Marka dhacdo walba iyo ficil walba haddii xukun ku tacalluqa uu jiro, waddada lagu gaarayaahi waa fiqiga, cilmiga axkaamta qofku inuu barto. Waxyaalaha tusinaya ahamiyadda cilmiga fiqiga waxaa ka mid ah ana atafaquha fi ddiin calaamatun lilitisaafi bilkhayr. Qofku inuu diinta fahmo oo waxa isagu uu samaynayo iyo waxa dadku ay samaynayaan axkaamta sharciga oo ay leedahay uu barto, waa calaamad tusinaysa qof khayr ku sifaysan inuu yahay. Wuxuu Allah leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada Allah wuxuu siiyaa cidduu doono, qofka xikmo la siiyana waa qof khayr fara badan la siiyey. Alimaam Maalik wuxuu yidhi: alxikmatu alfiqhu fii diin illah. Xikmadu waa diinta Allah in la fahmo. Wuxuu leeyahay: wa mima yubayinu dalik annaka tajidu arajula caaqilan fii amri dunya idaa nadara fiiha. Waxaa kuu caddaynaya xikmadu inay tahay diinta oo la barto, qofka marka aad u fiirsato waxaad arkaysaa inuu yahay arrinka adduunyo mid caqli u leh oo fahmaya. Watajidu aakhara daciifan fii amri dunyaahu caaliman biamri diinihi basiiran bihi.
Midka hore adduunyada ku fiican xaggii diinta ayaa mugdi oga jiraahoo daciif buu ku yahay. Mid kalena xaggii adduunyada daciif buu ku yahayo, xaggii diinta ayuu caalim ku yahay oo sharcigii buu si fiican u garanaya. Waxaana shaki lahayn midka sharciga garanayo ku aqoonta badan inuu qiimo badan yahay labadooda. Yu'tiihi illaahu iyaah wayaxrimuhu haada. Fahamka diinta midkan buu Ilaahay siiyey isagoo xaggii adduunyada aan ku fiicnayn, midkaa kalena waa la seejiyey isagoo adduunyadii ku fiican. Taas marka waa towfiiq Ilaahay. Falxikmatu alfiqhu fii diin illah. Alfiqhu fii diin illah marka cilmigii sharciga ah oo dhan in lagu fasiro waa suurtagal, laakiin si khaasa waxaa u soo gelaya cilmiga fiqiga. Alimaamu Tirmidina wuxuu wariyey nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiq. Laba arrimood qof munaafaqa kuma kulmaan: xusnu samtin walaa fiqhun fi ddiin. Muuqaal wanaagsan oo qurxoon iyo diinta oo la fahamsan yahay, labadaa qofka qof munaafaqa isuma raacaan. Muuqaal qurxoon iyo faham diinoo wanaagsan isuma raacaan qof munaafiq ah. Walidaalika ayaa culimmadii salafka qaar ka mid ihi sharafta iyo qofka dadnimadiisu inay wanaagsan tahay waxayba ku fasireen inuu diinta fahamsan yahay oo cilmiga sharciga uu garanayo. Axnaf ibnu Qays baa waxaa lagu yidhi: mal muru'a, dadnimada iyo sharaftu maxay tahay? Markaabuu wuxuu yidhi: alfiqhu fi ddiin, diinta qofku inuu fahamsan yahay, wasabru cala alnawaa'ib wa biru lwaalidayn. Qofku diinta inuu si qoto dheer u fahmo, weliba diinta ku saabsan dadka afcaashooda, waxay u laabanaysaa fiqiga inuu barto, xalaasha iyo xaaraanta uu kala ogaado. Aayaddaa marka waxay tilmaantay qofka Allah uu diinta fahamsiiyo inuu yahay qof khayr fara badan la siiyey. Waxaana macnaha ku cad xadiidkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee macruufka ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Ibnu Bataal markuu sharxaya xadiiska wuxuu leeyahay: wa fiihi fadlu lfiqhi fi ddiini calaa saa'iri alculuum. Waxaa ku jirta diinta in la fahmo oo fiqigeedii qofku uu barto fadliga ay dheer tahay cilmiyada kale. Sababtuna waxay tahay waa cilmiga qofku uu ku gaarayo Allah inuu ka cabsado oo taacadiisii uu laasimo oo macaasidii uu ka fogaado. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay xadiiska mafhuumkiisa waxaa laga qaadanayaa anna man lam yatafaqah fi ddiin, qofka aan diinta fahmin, ay yatacalam qawaacid alislaam wamaa yatasilu biha min alfuruuc, asaasiyaadka islaamka iyo cilmiga axkaamta ama furuucda ee la xiriirta qofka aan fahminee baran, faqad xurima alkhayr, qof khayrkii la seejiyey inuu yahay. Marka qofka diin islaam oo dhanba aan war u hayn ee gaalka ah, khayrkii oo dhanba isaga waa la seejiyey oo Ilaahay khayr ma uusan siin. Qofka muslimka ah ee islaamkii barashadiisii iyo fiqiga barashadiisii daciifka ku ahna, khayrkii qayb badan oo ka mid a ayaa ka maqan. Riwaayad xadiisku uu leeyahna waxaa ku soo aroortay mafhuumka: waman lam yatafaqah fi ddiin lam yubaali illaahu bihi. Riwaayadda sanadkeeduna waa daciif, laakiin macnaheedu waa saxiix buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, lianna man lam yacrif umuura diinihi laa yakuunu faqiihan walaa taaliba fiqhin. Qofka aan aqoon arrimaha diintiisa ma noqonayo qof diintii fahmay, qof fiqhigii dalbayana ma noqonayo. Marka qof khayr lala doonay ma aha. Wa fii dalika bayaanun daahirun lifadli alculamaa'i calaa saa'iri annaas wa lifadli tafaquhi fi ddiini calaa saa'iri alculuum. Culummadu dadka kale fadliga ay dheer yihiin, diinta in la fahmo aqoomaha kale fadliga ay dheerta ayaa ku jirta. Alimaam Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay: man axaba an yaclama maa nasiibuhu min cinaayati illaah falyandur maa nasiibuhu min alfiqhi fii diin illah. Qofka jecel inuu ogaado nasiibka Alle raxmaddiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu khayrka waafajiyo uu ku leeyahay inuu ogaado, qofka raba nasiibkiisa Ilaahay raxmaddiisa uu ku leeyahay inuu ogaado, ha fiiriyo nasiibka uu ku leeyahay fahamka diinta. Maxaa yeele xadiiskaas baa tusinaya, xadiidka ayaa tusinaya. Waxaa kaloo ku jirta xadiiska ana tawfiiqa litafaquhi fi ddiini fadlu min Allah. Qofka in la waafajiyo diinta inuu fahmo fadli Ilaahay uu bixiyo inay tahay oo cidduu doono Ilaahay ugu nicmeeyo. Walidaalika ayaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigahu gayrah, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Nabigu wuxuu u duceeyey, yidhi: Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa Qofka xadiid iga maqla ee xifdiya ee dadka kala gaarsiiya, qofkaas Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, maxaa yeelay khayr fara badan ayuu ka shaqeeyey. Laakiin waxaa suurtagala qofka isagoo xadiiska warinaya fiqhigiisa iyo cilmiga ku duugan wax badan inuusan ka ogeyno, mid isaga uga faham badan uu gaarsiiyo, oo midkaa dambeoo la gaarsiiyey cilmigii markaa xadiiska ku jira uu ku aqoon bato. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaaba dhici karta midka xadiiska xambaarsani fiqigiisa waxba inuusan ka aqoon. Waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Marka waa fahamka iyo fiqigu waa shay Allah uu bixiyo, alfiqhu fi ddiin. Qodobka afraad wuxuu yahay ee ahamiyada cilmiga fiqiga tusinaya ana alfiqha fi ddiin jaamicun lijamiici alculuumi almutacalliqati bitasarufaati annaas. Diinta in la fahmo, cilmiga fiqiga in la barto, ama cilmiga fiqigu waa mid kulminaya dhammaan aqoomaha sharciga ah ee ku saabsan bani aadamku waxa ay sameeyaan, tasarufaadkooda, xagga maslaxada iyo mafsadada marka la fiiriyo, xagga qofku shakhsi ahaan waxa uu samaynaya ama bulsho ahaan waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele mowduuca fiqigu waa acmaalu lmukalafiin inuu ka hadlo. Marka hadal walba iyo ficil walba oo qof walba uu ku hadlay, waqti walba iyo meel walba uu joogo, cilmi walba oo ku saabsan waxaa qayb ka mida uu noqonaya cilmiga fiqiga. Taa marka waxaad ka fahmaysaa cilmiga fiqiga culuum fara badan ayaa ka tafarucaysa oo ka dhex baxaysa. Culuumta ku saabsan siyaasadda maalan, siyaasadda sharciga cilmiga ku saabsan waa qayb fiqigii ka mida. Maxaa yeele siyaasaddu waa tasarufaadka bani aadamka oo laga hadlayo. Imaamada, alimaamu alacdam, madaxweynaha muslimiinta, iyo waxa laga rabo iyo waajibka saaran iyo waxa la rabo inuu iska ilaaliyo, cilmiga fiqi qayb ka mida weeyaan. Sidoo kale cilmu lqadaa, cilmiga garsoorka ee dadkii in wax maaragtay lagu kala saaro waxyaalaha ay isku haystaan oo la kala xukmiyo, cilmiga ku saabsan waa qayb fiqiga ka mida. Sidaasoo kale cilmulijtimaac, cilmiga ku saabsan bulshada iyo xiriirkeeda, qaraabadii in la xiriiriyo, waalidkii in la xiriiriyo, bulshada xuquuqdeedii in la ilaaliyo, wixii walba, ficil walba oo bani aadamka inaad kula tacaamusho waajib ay kugu tahay ama xaaraan ay kaa tahay, qayb fiqiga ka mida weeyaan. Cilmul usra ayaa soo gelay oo ijtimaacii qayb ka mid ah, cilmiga ku saabsan arrimaha qoyska, qoyska arrimihiisa wixii ku saabsan, ninka iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo siday u dhaqmayaan iyo waajibaadka, xuduudda iyo xuquuqda meesha ku jirta, waa qayb fiqiga ka mid ah. Sidoo kale cilmu liqtisaadi walmucaamalaat, cilmiga ku saabsan dhaqaalaha iyo mucaamalaadka maaliga ah qaybahooda kala duwan oo dhan waa qayb ka mida fiqigii. Waxaasoo dhan marka waxay soo gelayaan fiqigii. Bani aadamku waxa ay sameeyaan nooc walbo ay tahay, haddii cibaado ay tahay, haddii camal qofku shakhsi ahaan uu samaynay uu yahay, haddii camal cid kale uu la wadaagay uu yahay, axkaamta camalkiisu uu leeyahay waxay u laabanaysaa cilmiga fiqiga. Wahada yadullu calaa ana cilma alfiqhi fi axkaami illahi tacaala ahamu alculuumi wa anfacuha. Taa waxay ku tusinaysaa cilmiga fiqigu inuu yahay aqoonta la barto kan ugu muhiimsan ee ugu waxtarka badan inuu yahay, ugu nafciga badan inuu yahay. Dadkuna marka ay doonayaan diinta barashadeeda oo ay wax kaa weydiinayaan sharcigii islaamka siday u waafaqi lahaayeen, su'aalaha ka imaanaya oo dhan ama badankoodu waa wax u laabanaya fiqiga weeyaan. Waxaas baan sameeyey, xukunka sharciga muxuu yahay? Arrintaas baa iga dhacday, xukunka sharciga muxuu yahay? Qofkaas baa waxaa igu sameeyey, xukunka sharciga muxuu yahay? Kulli fiqiga bay u laabanaysaa. Waxay ku tusinaysaa marka ahamiyada cilmiga fiqigaahi uu leeyahay. Alimaam Maalik ibni Anasna wuxuu leeyahay: ina talaba alcilmi la xasan, cilmiga sharciga in la dalbaayo way fiican tahay, laakin indur alladii yalzamuka min xiini tusbixu xataa tumsi wa min xiini tumsi xataa tusbixa falzamhu. Cilmiga in la bartaa way fiican tahay, laakiin waxaad fiirisaa cilmiga ku laasimaya markaad waabariisato ilaa aad ka cawaysato, markaad cawaysato ilaa aad ka waabariisato, cilmiga aad u baahan tahay oo noloshaada xiriirka la leh oo su'aashaadu ay ka imaanayso, kaas bal fiiri, falzamu, isaga markaa laazim oo baro. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy: wa ahamu anwaaci alcilmi fi hadihi alasmaan alfuruucu alfiqhiyaat. Cilmiga noocyadiisa kan ugu muhiimsan waqtiyadan dambe waa furuucda fiqiga, furuucda fiqi yani cilmiga fiqiga weeyaan, liiftiqaari jamiici annaasi ilayha fi jamiici alxaalaat. Maxaa yeele axkaamta fiqiga waxaa u baahan dadka dhammaantood Xaaladahooda dhammaantood bayna u baahan yihiin. Yacnii dadka qof aan u baahnayn axkaamtii sharciga ahayd iyo fiqhigii ma jiro. Qofku xaaladihiisa qaar ka mida uusan u baahnayna ma jirto. Qof walba ayaa u baahan, xaalad walba ayuuna u baahan yahay. Ahamiyadiisay marka ku tusinaysaa. Maca annaha takaaliifu maxda fa kaanat min ahami almuhimaat. Haddana baahidaasi maaha baahi adduunyo iyo baahi maslaxa iyo wax kale lagu dhisayee, waa baahi xagga sharciga, takliif sharciya weeyaan, waajib sharciya weeyaan, diintii islaamka inuu barto mas-uuliyaddii ka saarnayd weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay alimaamu Nawawi: walyactani bicilmi almadhab. Qofku ha ku dadaalo cilmiga madhabka, cilmiga madhabka yani cilmiga fiqiga barashadiisa ha ku dadaalo, sababtoo fiqhi haddii la baranayo madhab barashadiis baa loo maraya. Qofku inuu fiqigii barto isagoo madhabna aan soo marin oo madhabna aan ku baran ma suurtagelayso. Cilmigii madhabka marka ha ku dadaalo, fa innahu min acdami alanwaaci nafcan, noocyada cilmiga kuwa ugu waxtarka badan buu ka mid yahay. Wa bihi yatasallatu almutamakkinu cala almucdami min baaqi alculuum. Cilmiga madhabka barashadiisa ayaana qofku awood uu ugu helayaa marka uu makansado cilmigaas inta badan culuumta kale, inta badan culuumtii kale ayuu markaa awood u helaya inuu fahmo. Qodobka u dambeeya ee tusinaya ahamiyada cilmiga fiqiga in la barto wuxuu yahay ana alfiqha fi ddiin huwa asaasu dacwati saxiixa. In diinta la fahmo waa aasaaska dacwada saxda, dacwada saxda asaaskeeda weeyaan. Dacwada haddii loola jeedo dadka in loogu yeero diintii islaamka inay qaataan intii awal ka maqnay, iyo dadkii muslimiintaha diintii islaamka inay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan, waxaa asaas u ah qofka daaciga ah inuu fiqigii islaamka garanayo. Dadka afcaashoodii maadaama uu kala hadlayo oo munkar iyo macruuf inuu kala saaro laga rabo, xalaal iyo xaaraan inuu kala saaro laga rabo, waxaa waajiba isagu marka hore inuu soo barto axkaamta sharciga oo fiqiga uu garanayo. Haddii kale waxaa dhici karta dadkii waxaan xaaraan ka ahayn inuu yidhahdo xaaraan weeyaan ha laga fogaado, ama waxaan waajib ku ahayn hadhow inuu yidhahdo waajib bay idinku tahay ha la sameeyo iyo wax la mid ah. Allahna subxaanahu wa tacaala taas wuu tilmaamay oo aayaddii aan soo marnay wuxuu ku yidhi: liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Diintii inay fahmaan, fahamka diintana si khaasa waxaa u soo gelaya sidaan soo sheegnay cilmiga axkaamta in la barto. Taas marka waxaa ka dhalanaysa waliyundiruu qowmahum, dadkoodii inay u digaan, waana dacwadii. Wixii shar ah, wixii maaragtay bidca ah, wixii munkar ah ee dadku ay ku jireen ee shar ah in looga digo ayaa soo gelaysa. Qofka markaa shirkiga iyo bidcada iyo munkarka iyo macsiya dadka uga digaya waa inuu garanayo cilmigii fiqiga. Wuxuu leeyahy Fakhrudiin Arraasi aayadda markuu fasirayay: dallat ilaayatu calaa annahu yajibu an yakuuna almaqsuudu min altafaquhi waltacallumi dacwata alkhalqi ila alxaqi. Aayaddu waxay tusinaysaa inay waajib tahay maqsuudka laga leeyahay fahmidda diinta iyo barashadeeda in uu noqdo dadkii in loogu yeero xaqi. Maqsuudka cilmiga iyo fiqiga laga leeyahay dadkii in xaqa loogu yeero waa inay noqoto. Wa irshaadahum ila diini alqawiimi wasiraati almustaqiim, iyo dadkii in lagu hago diintii toosnayd iyo siraadkii mustaqiimkaha. Lianna alaayata tadullu calaa annahu tacaala amarahum bialtafaquhi fi ddiin. Aayaddu waxay tusinaysaa Allah inuu dadka u baray diin, u amray inay diinta fahmaan, liajli annahum idaa rajacuu ilaa qowmihim andaruuhum biddiini alxaqi, liajli hadhow markii dadkooda ay u laabtaan diintii xaqa ahayd inay u caddeeyaan oo iyada ay ugu digaan. Wa ulaa'ika yaxdaruuna aljahla waalmacsiya, kuwaa loo digaynaa wixii jaahilnimahu ay ku jireen iyo wixii dembihu ay ku jireen bay ka digtoonaanayaan oo ka tegayaan. Wayarqabuuna fii qabuuli diin, diinta xaqa bayna markaa u soo jeesanaya inay aqbalaan. Wuxuu leeyahay alimaamu Alqushayri isaguna markuu aayadda fasiraya: wa ama aladiina yatafaqahuuna fi ddiin fahum addaacuuna ila Allah. Kuwa diinta fahmaahi waa kuwa Allah diintiisa ugu yeera, kuwa Allah ugu yeera dadka weeyaan. Wa inamaa yufhimu alkhalqa can illaah man kaana yafhamu can illaah. Qodob aad u muhiima weeyaan. Wainamaa yufhimu alkhalqa can illaah, khalqiga Allah xaggii wixii ka yimid waxaa fahamsiin kara man kaana yafhamu can illaah, qofka isagu fahmaya xagga Allah wixii ka yimid. Sharciga Allah markaad barato oo xalaal iyo xaaraan kala barato oo fiqigii adugu aad garanayso, markaas baa dadkii u sheegi kartaa xalaal iyo xaaraan iyo waajib iyo Wixii saarnaa iyaga. Laakiin qofku haddii diinta barashadeeda uusan ku dadaalin, oo laga yaabo hal kitaab iyo laba kitaab oo keliya inuu dhigto, oo uu yidhahdo markaa daaci baan ahay oo dadkii baan wuxuu sheegayaa, wax badan inuu kharibo ayaa suurtagala isagoo isleh wax hagaaji. Muqadimaadka hadda qaybta kuwaad halkaa ha noogu joogto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.